Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la filayaa inuu maanta dib ugu soo laabto caasimadda Muqdisho kadib safar uu ugu maqnaa gudashada waajibaadka cumrada. Wararka laga helayo xubno ka tirsan xildhibaano iyo siyaasiyiin la socday guddoomiyaha ayaa xaqiijinaya inuu marka hore kasoo degi doono magaalada Muqdisho, isla markaana uu halkaas uga sii gudbi doono magaalada Baydhabo. Ujeeddada safarkiisa ayaa lagu sheegay dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan ayaa maalmahan dambe sii kordhay iyadoo ay jiraan arrimo siyaasadeed iyo is-afgaranwaa dhinacyo badan taabanaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu la kulmi doonaa guddoomiye Aadan Madoobe, isaga oo kala hadli doona sidii loo xalin lahaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan hoggaanka Koonfur Galbeed, taasoo sii adkeyn karta xaaladda siyaasadeed ee jirta. Lama oga sida uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u arki doono safarka guddoomiyaha iyo haddii maamulka uu si rasmi ah u soo dhoweyn doono imaanshihiisa Baydhabo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in safarkan uu noqon karo mid xasaasi ah, isla markaana saameyn ku yeelan kara mustaqbalka xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa horey xal uga gaaray khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah mucaaradkiisa, kuwaas oo ku dagaalamay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.